Ku shaqaysan jiray. Bilaadan uma baahan, bilaadan ma raadsanin, weligay dadna ma dhexgelin, qabiil iima socneen. Saleemaan ha noqoto, Ceer ha noqoto, Abgaal ha noqoto, Mursada ha noqoto, maddasaas kala shaqaysan. Aniga qabiil lama aqoon, qabiil lama raadin.
Dhagayso ina adeer, hadda aniga igu darso, dadkaa la raadinaa, ma garatay ina adeer? Adigana waxaa lagaa rabaa intay
Ayaa dhahday xala maanaan lambarkay kuu soo qorno, iska shuutaada ka qaadana baay, ma Ilaahay ka baqdi.
Yaa.
Lambarkay iska shuut maada ka qaadan, ii soo qor lambarkaaga mii tirani.
Dee lambarka shaqeynaayo ma aha dee ina adeeray, lambar shaqeynaa.
Marka xilliga Maxaa nagu kalifay aniga qol walba inaa istaagna? Maxaa nagu kalifay?
Ay waay, waa lagu sii daayay qol walba.
Dadka dhigaa iga xirinaaya igu kalifay.
Fiir ina adeer, qol walba haddii wax lagaa siinaa baxta.
Waryaa maanta markaa dhinto Oo nolosha aan ku dhintana xoolaha laga kala soo ordahay, inta aan noolahay nolosha u baahan.
Dhagayso ina adeer, qol walba haddaa wax ka tegay aad maarata ka helaysid fuul, qol kasta fuul haddaa wax ka helaysid.
Qolkaas haddaa fulo, Ilaahay ummadiisa gacmahooda ma xirxirro. Ilaahay qof waa iisoo adeejinaa, laakiin qof walba inta ku tiraahda anaa wax kuu qabanaya, asa dib laguu soo raadinin, dibna laguu soo wacaynin. Ilaahay ha laga baqo. Nin walba tiisa waa haystaa. Caafimaadna Ilaahay waa niisiiya, alxamdulilah. Anagana Allah na sii kara caafimaadka. Daqiiqadan laga wareejiya anagana lagu wareeji karaa. Ilaahay caafimaad noogu wayn, laakiin waa lagu camal tusayaa.
Ilaahay ha lagu shukriyo.
Camal Lagu tusaaya dulqaadkeedaa leenahay anaga, laakiin lagu digta xaq uma lihi. Digashada ha la iska daaya, Ilaahay ha laga baqo.
Wallaahi Wallaahi been idima sheegaayo. Soomaali Maxmedey, markii kaamirada la hor joogo, Soomaalidu waxay isticmaashaa fake news ay isticmaashaa. Dadka masaakiinta ah ama ehelnimada ku yimaada ama wax raadiya, anugu Ilaahan ka baqaa. Soomaali oo dhan way ka siman tahay, fiiri.
Qabiilaa iska dhicina, ninka wax usoo dhegsada xoolaha irir lagu siinayaa.
Ayadoo qabiilkii lagala cararaayo, fiiri.
Lagu xeran yihiinna qofna caawinaysa male, Ilaahay haddii laga boqo.
Ayadoo la xisaabinayo qabiilkii la difaacaya, qof walba wuxuu iska soo jarayaa, saasaan yeelno, kanaan samayno, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yoom al ayaan qof walba waa la xisaabin doonaa.
Weligay kuma fikirin qabiilkay in wax laga sheego, laakiin waxaa qari waaya banaanka i keena maanta.
Hadda xanuunka ku hayaa keenaya dee, abaayo.
Intaa isleeyahay yur dadkaaga wax ka sheegin.
Kan hoos joog, Ilaahay ka baq waaya, maxaa u dhibay?
Dad maxay iga ogyihiin? Waree ala habeen xataa qof galaas biya kuu gadaayo kuma jire. Nin walba dantiisa wataaye.
Waa gartay.
Soomaalina Maxamedaa ka rabaa ani inay caawiso. Baaqigana Soomaaliya u diraya, Soomaaliya ugu baahana inay caawiso. Gabar Soomaaliyeedaan ahay aniga, Soomaalinimaan saaranahay.
Horta abaayo, waxaa samaysaa horta adiga markay Soomaali markaad dhex imaanayso, dhibaato unbaa dadka keenta maahane, qof maanta raba inuu dawarsado ama inta meel soo koro tuugsado ma jiro.
Qof jecel ma jirto.
Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa?
Sheego.
Adigana hadda haddii maanta ehelkaaga ama tolkaaga wax ku sii lahaayeen ama ay maanta ay xitaa alliqaa, fiiri, hadalka wanaagsan laftirkiisa sadaqo waaye. Xurmadda qofka biniaadamka ah, qofka xanuunsan xushmadu nagu leeyahay. Haddaad wax u qaban karin, waa loo duceeyaa, madaxa loo salaaxaa, wixii lala baadigoobi karaa aa lala baadigoobaa. Ayada hadda waxay sheeganayso ma ahan wax la'aanta reerka kama hadlayso, oo maanta inaysan reerka awoodin way muuqataa, laakiin halka kelmad ay ka hadlaysa ma taqaanin. Anigii xanuunsanaa oo ayaga aan u imid ayaa korkeyga laysku caayay ku tiri defey. Fiiri, korkeyga laysku caayay, qabiilka aan ka dhashay, qabiilka aan ka dhashaa, isla qabiilka aan ka dhashay caynayay tiri, fiiri.
Maslax, Maslax, dhegeyso. Ani wixii meesha ka dhacay mase markaan tegey, gabadhaan hana baraantaa tiri daahirkiian kugu celinaa. Laf walba oo sacdaana 5000 macnaha aa lagu qoray hala keeno.
Hanaa kiiska
Maxaa keenay?
Mase aamusee, dhegeyso dee.
Hanaa kiiska keentay, korkeygana ku furtay.
Horta muudgal Aa hadalle muudgal.
Iga xishooba xataa xanuunsan.
Aniga ma ogeysaa wax u fahantid abaayo, dadku isku fahan ma ah. Mar haddii la yidhi daahiran kuu celinaynaa oo qabiil walba la yidhi
Ma dhihin Cabdul ma celi karo ku dhaha mar labaad. Cabdul ma celi karo ku dhaha mar labaad.
Laakiin Dayfeela marka laga cabsado, Cabdal UK markuu gabadhan u hadlayay.
Waxaa mii sheegaa moogta abaayo.
Haa, maya, aniga iyadoo kiis kale lagu furay marka idinka soo tegayo horta oo gabar kale waa ogaa.
Dhagaysa gabadhaan in Daahir loo celiyo, qabiil walba 5000.
Laakiin midda Daahir ma ogeyn.
Cabdalla wuxuu yidhi 5000 aniga famil
Haadana si fiican oo la jiro oo la hadlaysa.
Aan diyaar la ahay.
Laba taabtaan soo qabso abti.
Dhagayso, gabadhaa waxay tiri Cabdalla 50,000 sawir ka soo qaad
May gabadhan hataa haddee xitaa keliyaha ma iska soo dhaqdaa wax weydiin.
anaga diyaaraa u nahay. Gabadha saas markii la dhahay, waxa kaloo dhiman oo la sheegaa maxay tahay?
Abaay, abaay, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga muxuu ahaa? Ceeb lama dhintay iikaadi defey. Su'aalaan ku weydiina abaayo, magacaaga maxaa waaye?
Ayse Maxamed.
Faa'isa, keliyahaaga ma la dhaqaa hadda?
Haa, waa kaas, tubaa igu jirta, cabeenka sheega, tubaa igu taagan.
Abay, Bes bes, jooj jooj, dabol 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 dabol.
Cabeen igu wata aniga barfeelkayga.
Wadnaha bir wajta mujadin. Su'aalaan ku weydiinaa, markii lasoo dhaqaayo meeqaa la bixiyaa lacag halkii mar?
Marba siyaa loo qaataa, maraa daawo la jirtaa, marna daawo lama jirto.
Isbitaalkee lagugu dhaqaa?
Soomaali Sudaaniis, marna Digfeer.
Markii la dhaqaayo meeqaa lagaa qaataayan kuri?
Adi marka ugu badan isku darta walaa baawraaceeda mar 70 ay noqotaa, mar 65 ay noqotaa, daawo marka isku jirin. Marna daawadii falambooyinka waa la gataa iyo cirbadda dhiigga $77 keligeed ah.
Okay, marka isbuuc isbuuc maa loo dhaqaa mase bishii maraa la dhaqaa mase maalmo maalmo waaye?
Isbuucii laba jeeraa la dhaqaa.
Isbuucii laba jeer aa lagu dhaqaa, soo maahan?
Haa.
Hadda dhaqmadaada ugu soo horeysa goormo waaye inaad yar?
Talaadada.
Talaadada.
Haa.
Tan ku xigtana goormo waaye?
Yaa?
Tan ku xigtana goormo waaye?
Sabdiga.
Sabti iyo Talaado dhaqmadaadaan kuu gadaynaa. Haddeertaan waxaan samaynaynaa lacagta aad ku dhaqalaheeda hadda ku siinaya, aan ku aruurinaynaa. Kow, waxaa kuu soo haray haddii Sabti iyo Talaado markii lagu soo dhaqo, Arbaco ama Khamiis haddii wax wara aa weyso, ani ugu soo laabo. Reerka haddii wax kuu qaban waayaan, ani ugu soo laabo. Ana intaas waxaan samaynayaa xiriiraan samaynayaa, ayagana waa la hadlaya, anaa wacaya walaa Daahir laftirkiisa, anaa si personal ah kiiskaaga anaa la hadlaayo oo gelaayo.
Meeqa waaye?
70 70 dollar waay.
Meeqa waaye Hadda lacag?
$70 waa halka dhaqmo.
Halka laba dhaqmo, marka labada dhaqmo meeqay isku imaanaya?
140 walaa baawraac ku $150 waaye.
Qole $50 hadda tan 50 anaa dhiibaayo, yaa kaleeto oo ugu daraayo oo dhiibaayo gabadhan masaakiinta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaas inaad yartaa gabar cayra waaye, ayadaa $50 dhiibtay. Jazaakalla, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay jazaakalla khayr Allah ha siiyo. Boqolka kalena deefanaa dhiibaya tiri. Labadiinaba waxaan idinka rabaa lambarka telefoonka aniga aan leeyahay hadda ha lagu soo shubo saan ugu dira ayada.
Hadda maama inaayaa Magacaa ii soo dirtay hadda.
Ana meesha ku shubi jiraa ku shubaya.
No, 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 sharciga qolka raac, Deef.
Ee magacaa iyo inayaaga maa soo dirtaa ku dhahadee.
Aniga keyga meesha hoose, lambarka aniga caadiga waaye oo hoose. Haddaa keyga rabto, keyga hoos waaye. Hoos soo dhiga, soo dhiga, usoo dhiga, usoo dhiga, hadda usoo dhiga, lambarka soo dhiga.
Waxaa kuu sheegaaye.
Boss lady soo dhigta mujeedaa.
Dhegeyso.
Soo dhiga lambarka, waa kaas lambarka ku celiya gabadhan.
Ciddii rabto in wax ay ugu darto.
Horta mar hadday
Ciddii rabto inay wax ugu darto.
mar hadday timaado caafimaad, wax ciyaar ciyaara maaha, wax qabiil lagu ilaaliyo maaha.
Ciyaar ma galo.
Soomaaliyay, gabdhahan wallahi masaakiinta Xamar joogo ciday rabaan baa u dhashtaan Soomaali weyn.
Dhegeyso abuu. Ani gabadhaan
Ku abaay, hal mar dayfe, hal mar dayfe abaay. Maxay toola haddii dhib jiro, dhibka ay la imaadaan media. Ani ma aaminsani qof ilaaadnaya intuu public soo fadhiisto sharaftiisa U gadanayo wejigiisa.
Dheeldheel inuu ku imaanaya, haa.
Naagahan markii laga reebo qoyantahay oo dabka iishid iyo baktiga iyo balaayada iyo nimanka iyo balaayada riixaya markii laga reebo, dadka waxaan sheegaya sharafta la asturan, dadka xanuunka keeno, qofka xanuunka keeno xanuun waay, xanuunkuna dheeldheel maa ciduu rabo ha u dhasho.
Wallahi Ilaahay waana weydiinaya, wallahi Ilaahay waana weydiinaya.
Qofkii xanuunka yaa haa meel kale loo fiirin, Ilaahay darsa loo wada garab istaago.
Lambarkaas qofka wax kusoo darsanaya, 150-kaas dollar laba dhaqmo waaye. Haddaad uga badinaysaanne 10 daqiiqa ku xiraya gabadhaas, insha Allahu tacaala. Waa dhaqmo keliya waaye. Arrinkeeda anaa dib u geli doono. 10 daqiiqa ku xir Katrina. Qofkii wax usoo dira ayada waxbay u tartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kili qof laga dhaqo ama waa nolol Ilaahay uu siiyey caawinaad inuu helo ama inuu dhinto waaye.
Maslaxoo dhegeyso abuu. Ani gabadhaan walaashay waxaan leeyahay, horta waa ka xumaa, Ilaahay ha ku caafiyo. Ani walaashayaa tahay, naag sacdaa ahay, laakiin
Waa inaad ani waxba kuuma qabo, waxna maad iga hadlaynin.
Fiiri, maya abaay, imaqal, imaqal. Daahirkii lagu dhaa waa lagu celinaa, anigana waa la hadlaa, Maslaxa la hadlo hana baraanki. Haddii Sacad wax kuu qabo waayaan Soomaalinimadaada.
Aniga Inaa inta ka sheega xataa ma rabi. Qofaa leefita u wacay ee Daahir qolkiisa afraata ka sacsaaran anta leefta waxaa yiri geey, uu yiri yaa liigu ka arkina iga dego, mana ku gey kari ani.
May, qalad waaye.
Leefkeyga ugu arkina iga dego.
Fiiri, abaa.
Waxyaalaha qaar.
Sog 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 sog, iikaadi igal but. Maxaa tiri? Ku soo celi abaayo.
Inta loo duubirin oo dhegeysto.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Mana rabo dad inaad ku diro.
Maya, dad maahan hadalka aad.
Tiri muxuu ahaa? Qof baa u tagaa tiri, haye, maxaa lagu yiri?
Haa, Daahir igeeyaa ku dhahay.
Qoree magaciisa.
Maslaxow, marmarsiyaa loo raadin abuu.
Axishooninaa liigu
Walaalay, deefay gabadha inaad hadalka dhamaysta, gabadha u daa hadal, hadal, hadal.
Oday, qolkaa rabtid koraa liigu dhahay, qolkaa rabtid kor.
Fiiri abow, dadkaan abow taakay saaraa marmarsiyo u raadinayaane.
Gabadha
Hadday taa ka saaraan laftirkeeda, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxaa u qaban
Hadday taa ka saaraan laftirkeeda, Soomaali Maxamed oo dhan bay aa loo gudbinaya.
May dhihina, qof ay tiri qof ay sheegtay. Daahir ma haysato.
Taaka haddii la haddaan ku sheegaya, dhegeysta marka, hadda idiin sheega, dhegeysta. Gabadhaas haddii wax loo qaban waayo, gurmad Soomaali Maxamed oo dhan ay u fidiso.
Maslax may maqle May maqle, maslax maqle.
Ay
Gabadhu may dhihin hadalka hadda qalad sug, qaladkan hadalka kuu saxe.
Soomaalinimo wax
Gabadha may dhihin maslaxa yiri waa maxaa la dhihi jiray, Daar Cali waa yiri waa laygu dhex arkaa, may dhihin.
Abo.
Waxay tiri qof meel saaran baan ku iri iigee, mar walba u badan asaga.
Oo mar walba Daahir la jooga.
Dhahay ay tiri, hadalka fahma asaga.
Yaa lagu kaa arkina, iga deg.
Hadda ani luuq maxaa liigu soo qoraa mataqaanaa? Hadda maslaxo, hadda luuq waxaa liigu soo qoraya fuusta adi aa riixaysid gabadha adaa meesha geysay idhowaan ka sheekay gabadha anoo inta joogma imaanin.
Ummadda wada cuqdadaa fiiriya ummadda wada jiran yihiin.
Taas anaa ka jawaabi kartid. Taas anaa ka jawaabi kartid.
Suuqa marka
Babligay ku timid gabadha, annagoo inta saarnay noo timid, weligeenna maana arkin, Ilaahay soo ogi.
Dadka lagu
Sug abaay, adi horta muudgal please, waa ku baryaa, muudgal. Fiiriya, aniga dadka luuq wax iigu soo qoraayo, ummadana way joogtay, anigana wixii Ilaahay la og halkan anoo iska qaraaxaysaayay gabadha timid. Weliba markii dambe Katariina markay tiri deef way ogtahay, aan fiiri ani hoolaa iska haysta, bahalka dhagaha iigu jiray. Markaan fiiriya aqooda gabadha, ma fahmay? Shaqana kumali mana ogi aniga, fuustadaas ha iisoo riixinina. Cidaan u baraacay, cidaan la dagaalsanay, cidaan problem isku hayno ma jirto sacadow, ma fahmay? Gabadha ayadaa timid, gabar walaasheen waaye, gabar dhiban waaye, caawinay u baahan taha meeka aami ummadda kale oo waxba nii gelin ba u nacmlaysiine, gabadha wax siiya. Run waay, ani waxaa aaminsanahay hadday wax kuu qaban waayaan soomaalinimada full, ani saasaa ku dhihi lahaa. Laakiin inta ka horeyso shib dheh, bal waxay qabtaana arkeenaaye. Laakiin haddaa hadashid waxaa lagu leeyahay saanayna tiri, saanayna tiri.
Waayahay, waayahay, marka waxay shib u dhahaysaa miya? Fiiri yaan ka maxmuud ka baayo, ka soo maxmuud ka baayo. Micnaha inay hadasho, ay dhibkeeda sheegato, micnaha haddaad dhibkaaga sheegato, dhibaa kaa soo gaaraya.
Dhagayse, ilaa hadda gabadhan waxay u diideen malaha, moogta waxaa la daairan kuu celina shan shan isku qoraa la yiri, natiijada intay ka imaanaysa hala sugayaa, la hor dhicin waa taa.
Ayadan weydiinaya.
Cabdilagayuke wuxuu yidhi gabadhan intay jiranayd oon dhibkeeda ogaa shalaan intaan ka maqlaayay saddex cimaamad baa gadaasheeda iyo laba cimaamad horaa dhacay iyo gadaal Shalay adi xitaa uu kuu sheegaya maqlayno.
Waana sababta u caytamaya.
Haa, aniga shalaa gabadha.
Marka wuxuu meeshaas ka caddeey dad badan inay og yihiin, laakiin adduunyadooda kala wateen.
Cabdul waaba laygu tubaraacayo u dhahaba, anaaba dhahayaba Cabdul waa laygu soo
Daacad buu kuula jiray, laakiin waa haa, waa la eedeynaya because runtuu ka hadlaya.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa qofka u kaada abaa defi hoosta ma riixo sida shaqana kuma lihid, ii kaada inadeer dhegeyso. Gabaray boqoradda, su'aalaan ku weydiinaa baayo, magacaaga muxuu ahaa?
Mayse Maxamed.
Adiga qof baa intaad la hadashay oo telefonkiisa heshay oo qolka Daahir dadka jooga ka mid ah oo aad tiri caawi miya ma aqaano, aad wax weydiisatay, Daahir iigee tiri, su-aasha waxaa tiri wuxuu xoolo kaama rabay meeshaas igeeyaa tiri, muxuu kugu jawaabay?
Qolkiisaa marka hore qabsaday, qolaa u furnaay.
Ma nin baa mase waa gabar?
Soo qabtay.
Gabar mase wiil?
Oo ma iga dhaaftay.
Haye, ku soco, waa u dhexeeya. Haye, ku soco.
Qolka uu koray, qolka markaa uu koray, Daahiraa rabaa, Daahir ii geeyaan dhah.
Haye.
Fuustaa soo riixda, hadhow liidhaha adaana wado soo saarta lileeyahay, dagayaa liigu kaa arkine.
Dago yaan leegu ka arkay. Qofkaas ma sacdaa mase waa habar girta kale waay mase waa Soomaali kale?
Sacad waaye, ka socee, luuqaa u gale, WhatsApp baa ka wacay.
Haye.
Isagoo qol kale haddana saaran.
Haye.
Qolka iga soo qabo waaya, soo saarana wacay. Waxaan ku dhahaye qolkan maa liiga soo qabto oo Sacad wada dhooban yahay.
Haye.
Qof ka maqnay adigaa soo korina qolkaani. Waxaa liigu dhahay waxaa wadataa taleefkii kale, iPhone-kii soo qabo, waxaa wadataa barnaamij Daahiraa rabtaaye, Daahirna anaa ku geenaayo, laakiin ani isma naqaanin, adi yaa liigu kaa sawirin.
Waa gartay.
Ilaa xalay waa ku celcelinaya, ilaa shala taleefka waa ku celcelinaya, waa liiga qabo waa dib dambe.
Okay, sababta marka aad qof saas kugu jawaabay Ilaan Daahir waxba kumuusan dhihin. Qof saas kugu jawaabay, sababta aad magaciisa aad usii qarinayso, ilaan waxaa la rabaa, ogtahay, dadka yacni ma ahan wax adiga qalad lagu geysto. Adiga qofkan wuxuu xaq kugu lahaa inuu ku yidhahdo waa ku geyna iyo inuu ku dhaho kuma geyn karo. Laakiin yaa laygu kaa arkin ee iga deg markuu kuleeyahay qofkan, minis qof adiga ku xaqiraayo waaye.
Dhegeyso marka.
Ha.
Dhegeyso, keligeed ma ahan, qof kale xataa gee hadda kor waa dhahay oo la wada ogyahay.
Gabar keligeed maahan, haye.
Anaa ku geynayo idhaha, leefkii xataa iga soo dejiyey. Waa wiilka hadda ku sheegayo, waa ku geynayo ugu dhahay. Daahiraa la hadlaa, soo dega, waa soo degta, hoosa soo fariistay, leefkii uu saaran yahay. Wuu awooda inuu dhaha Daahir gabadhaan soo saar, kiisay wadataa.
Dadka kale waa la dhahaa, dadka kale waa la soo qabtaaye.
Haa, ma dhihin. Muudo Daahirna galay, isagiina midhaa taleefon waa soo degtay. Ani taleefon haddaa ka wac maanta igama qabanayo.
Waa gartay.
Waa nin adeerkay, waa nin walaalkaya. Maanta oo garab istaaga uga baahana. Waana qof si walba ii yaqaano, ehelkayga meeshaa kasoo jeedo yaqaanaa, ciddaa ka dhasho yaqaanaa, walaalahay wiil dhinta curadkeena saaxiib bay ahaan jireen, ceesh isu soo wadaageen. Really ii yaqaanaa.
Waa kee kaas? Kaas waa kee, Daahira?
Iga hadli karo, ma fahanta?
Kaas waa kee? Qofkaas ehelkaaga iyo walaalkaa yaqaana yaa waaye?
Yaxay maan guur waay.
Waa gartay, haye.
Daahirna waa taqaanaa inay mar walba isla koraan leefka.
Haye.
Anaa la soo hadlay oo dhahay kasoo dego yar ceera oo Xasan la dhaho oo gabar walaasheega qabo, reer Suudaan ah. Yarkii ay soo wacday wuxuu igu dhahay Yaxay waa la hadalnay, Daahirna way isla hadleen, lambarka gabadha oo xildhibaanada ilmaadeerada tiidiina tirahdhaa wax u qabanayo aa lambarkaaga lasoo siiyey, ayadaa kula soo hadlayso.
Waa gartay.
Qol ay furnaa habeenkii ugu rajada badneed oo qolkayga dadka soo booqdeen oo leefkayga kor igu kacay ahayd.
Waa gartay.
Waa liiga damiyey, waa iska aamusay. Islaantii 3 beri waa sugaaya, Gaalkacay ka soo socotaa, waa qof Xamar iska jooga, waan meel u dhaqaaqin oo diaspora oo xildhibaanna aanay ahayn. Ani waa soo ogaada warkii, gabar habrirtay u shaqeyso, bukeerkeeda ka shaqeyso, waa soo qabta. Habrire waxaa ku dhahay gabadhaas in adeertaya hadday fuusto taan waa fuusto, hadday fuusto ahayn warka uu xaqiiq yahay, ama Daahir fuusto loo riixaayo, ama Daahir warka dhahay, ama wiilkaas oo fuusto riixaayo, iisoo ogaa waan ku dhahay.
Waa gartay.
Ay la soo hadashay adeertay, way wacday, waxay tiri gabadhaas xanuunsan ma ka warqabta ay dhahday. Barnaamijkaas waa liisoo gudbiyay, tiri taleefkeeda iisoo dir, WhatsAppkeyga u share gareys. Anigo habarre haddana galabta isla sheekaysanin, haddana ku celiyey habar ima soo.
Maxaa la ilmeynay abaay? Maxaa la oynaysaa abaay? Maxaa la ilmeynaysaa?
Maxaa la ilmeynaa aboowe? Qofka markuu xanuunsan yahay oo loo jeedo aa muddada lagu sii mudmudaa. Bablikada ma soo istaagi lahaa aniga maanta haddaa lixdeeda xataa mee tahay ma imaadeen. Weligee baa shaqaysan jiray, weligeeda ma soo istaagin. Maanta maxaa i keenay? Maadaama aan shaqaysan karin oo tubaalkaas iiga taaganta in liigu digta xaq uma lihi. Waxaa ka hadlaya waa taas.
Waxa Waxa kugu diganaya yaa waa marka?
Cishood la ilmeynaya.
Waa dadkii adiga wax weydiisatay waaye, sababtoo baahida iyo bugtada waa la isku nacaa. Soomaaliyay, waxaan rabaa codsiga aan wato, billahi calaykum, hadday dhiig muslim idinku jiro, walaalnimo idinku jirto, horta labada mar ee dhaqmada ah hadda aaway Dave? Dave way baxda miya? Okay, $50 keliya hadda oo Katarina yaa kaloo ku darsanaya. Dave, haddaa joogto hoos lacagta soo dir, warbixinta isoo sii insha Allah, warbixinta soo sii. Yaa ku darsanaya? Billahi calaykum, Ilaahay dartiisa aan u caawinno, waa idin baryaaya, codsi iga tahay. 1100 qof aa ku joogtiin, qof walba wuxuu awoodi karo. Lambar u dambayso 87, $10 isoo diray. Jisaa kale muraadka Allah ku sahlo, waxaa jecesha Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Haye, yaa kaloo ku darsanayo? Billahi calaykum ku socda. $5 Fawziya soo dirtay, jazaakalla Fawziya Nur, waxaa jecesha Allah ku siiyo. Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? Labadaas dhaqmo hadda aan qaabilno kiiskeeda. Haddii labadaas dhaqmo wixii ka dambeeyo wax laga qaban waayo, waxaan u ololeyn doonaa magaca Soomaali weyna wax lagu caawin doonaa insha Allahu tacaala, sababtoo kiiskeeda kiis hal qol anaga aan ku caawin karna maahan, wax fudud maahan in kili la bixiyo, la bedelo, kili loo iibiyo ama qof kale kili inta laga saara la sameeyo. Ma fahmaysaan? Ku socda marka, ku socday.
Caawa dadkii muxsiniinta ahaa, dadkii wanaagsanaa, maanta qofka idinla joogo waa qof maskiin ah, waa gabar maskiin ah, walaashiin ah, oo maanta dhiban oo keliya la oo maanta cid caawiso raadinaysa. Kelideeda aad ka dhaqdo waxaad sabab u noqon doontaa inaad halkaas isbuuc ee kelidaas keliyaha labada jeer la dhaqaayo inaad caafimaadkeeda aad sabab u noqoto oo dareen la'aan ay ku joogto. Ku socda. Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? Qofkii awoodi kara ee wax bixin kara, Ilaahay subxana wataala raaliha ka noqda. Faatixaan maraynaa, 4000 oo faatixaan ku maraynaa, afar afar faatixaan u maraynaa. Qofkii soo dirsada insha Allahu tacaala soo qabsada. Qofkaan dhahaya akoonka soo qaba, Katrina. Qofka akoonka soo qorayay ku soo celi qoraalkaaga. Akoon UK qofkii raba waa diyaar, seelo qofkii raba waa diyaar, qofkii raba EVC na lambarkaas ha kusoo dir insha Allahu tacaala. Billah calaykum, Ilaahay dartiis ha loo caawiyo. Waxbay idin tari doontaa maanta haddaad wax baxsato, adiga ku anfacaysaa awlaadaada iyo naftaada iyo maalkaaga iyo shaqadaada. Wax walba oo kaa xayran Ilaahay wuu kuu fududaynayaa. Gabar maskiina oo walaashiina hawaaye ha la caawiyo insha Allahu tacaala. Bidhaan qurux soo qabso. Qofkii raba inuu caawiyo oo soo qabanaynaa. Qof baa akoon soo qoraya, qofkii akoon raba ha soo qorto, waa lagu siinaya insha Allahu tacaala.
Celceliyo qofka waa raadinaya.
Waa idin salaam dhammaantiina.
Waa kaa qaadna baay, soo dhawow. $5 waxaa iisoo diray lambar u dambaysa 17. Jazaakalla muradka Allah kuu sahlo. Ku soco.
Abuu, waa mahadsantihiin. Aniga gabadha walaashay $10 ku dirsanaa, laakiin waxaan codsigan wataa walaal, cunug yaroon dhalay baa iga xanuunsanayay, igu soo duceey inuu Ilaahay iyo caafiyo intaasaan
Allah kuu caafiyo, wuu kugu caaf. Intaa sadaqada aad dhiibato ku caafimaada, waad ogaan doontaa insha Allahu tacaala. Faatixadu mara gabadhaas cunug inuu Ilaahay u caafiyo.
Aad buu iga xanuunsan yahay, igu soo duceey insha
Allah kuu caafiyo, Allah kuu caafiyo. Faatixadu mara gabadhaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. صدقada fadligeed Allah kuu caafiyo cunugaaga, caafimaad taam Allah kuu siiyo.
Lacagta tuurnina.
Yaa bay.
Ay waxay tuurneen intaan lacagta dirayo.
AVC lambarkaas waaye. Adi xaggee joogtaa?
Muqdishan joogaa walaal.
Lambarkaas AVC ku dir, waa furo 7 waaye, 77 24 79 insha Allah. Allah ku caafiyo. Haye haye, ku socda guys, guys, ku socda guys, ku socda. Qof kasta wuxuu awoodaha soo diray insha Allahu tacaala. Ku socda, ku socda, ku socda guys, ku socda, ku socda, ku socda. Khayr Allah idin siiyo. Ku socda guys, ku socda. Qof kasta wuxuu awoodaha soo diray insha Allahu tacaala. Ku socda, ku socda, ku socda guys, ku socda, ku socda, ku socda. Khayr Allah idin siiyo. Ku socda guys, ku socda. Qof xibaaqay isceli iswac WhatsAppka soo fiir iyo Snapchatka. Haye, yaa kaloo ku darsanaya? Hadda Ilaahow markhaati ka ahaw, Ilaahow markhaati ka ahaw. Waa ujeedaan Soomaaliyey, waa ujeedaan gabadhaas maskiinta ah ee walaashiin ah, caawinaadda idinkaga baahan. Qof kasta wuxuu sii kara ha siiyo. Intaasoo qofooda ku daawanaysaan way cabatay. Dhaqmada kiliyahaas laga dhaqaayo labada isbuuc 140. Akoon UK waa ku haynaa, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Katarina follow gare. Katarina akoonkii damba u dir insha Allah. Soo qabso.
السلام عليكم مصلح.
Asalaamu calaykum.
ها، وعليكم السلام.
Abay Katarina follow gare, ayadaa kuusoo diraysa akoonka insha Allah.
هاي، جزاك الله خير، هاي.
Hay, follow gare Katarina abay, gabadhaas follow u celi, akoonka noogu dir insha Allah. Khayr Allah siiyo. Faatixaan maraynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay idinku shaafiyo, Ilaahay risaqa waasac idinkaga dhigo, Ilaahay subxana wataala awlaadda idinkugu barakeeyo, haddaadna haysan Ilaahay idinku siiyo, meel kastood ka bogto Allah idinka baahi tiro. Yaa ka qayb qaadanaya? Yaa kaloo ka qayb qaadanaya? Yaa kaloo ka qayb qaadanaya? Yaa kaloo ka qayb qaadanaya? Ma siisay? Way degtay. Haye, yaa kale?
Wax qoraal soo qor, bal qoraal soo qor intii oo fara fudud ah, qoraal soo qorin adeer. Gabadha.
Gabadha ma la tuuray mase way degtay? Taasaa su'aaliga ahayd.
Tuura tuuraay, wax soo qor.
Ma sheegi karo.
Baaya maya, ma aqaan wallah. Wax soo qor.
Dareeqeena idiin
Waay kan soo qor.
Haya, bye.
Waaye macaanta, ilmaha Allah kuu caafiya yarkaa baaya. Qoraal soo qor.
Ilaahay raalliha idinka noqdo. Ku socda. Aawo gabadhii hadda dhays akoon UK aan rabaa, qoraalkaaga ku soo celi insha Allah haddaa qolka joogto.
Kan soo qor.
Ugu qorneeda umaleyna Kadriina madaxaaga intaa taaba dadka kusoo follow gareey ka dhex fiiri haddii hoos kusoo qori weyse.
Follow may tiri hadde.
Haa, dhahaan dhahnay inay ku dhahdaa laga yaabaa, fiiri.
Haa.
Haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale oo Ilaahay u naxariistaa oo gabadhaas miskiinta walaasheena garab siinaya maanta u ducaynaa oo faatixad u marnaa.
Luul dhaha dhan follow ima soo dhihin.
Haa, wallahi ayadii dhibaysaa kulliba haddii daacad tahayna way imaanaysaa insha Allah. Haye, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Yaa ku darsanaya? Yaa ku darsanaya oo gabadhaas keliyaha in laga dhaqo sabab u noqonaya caafimaadkeeda?
Ma soo raacin wax laba ma raacinba. Luush hadda xitaa ugu qorneyd aawan, laakiin hadday joogto may wax soo qorto. Luusha haddaa joogtid Walaashay wax soo qor, waa ikana soo qor.
Lush, lush waay, lush.
Aan kusaan kuugu soo diro lambarka, waa ikana soo qor.
Ka gudba, waqtiisa naga dhuminin insha Allahu tacaala. Haddii qofku wax baxsanaya sadaqada asagay khayr u tahay, anaga anaga
Haa, qof kasta oo rabo. Haa, waatan.
Qofkii wax baxsanaya asagay khayr u tahay insha Allahu tacaala. Ku socda. Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? Ilaahay idankiisa.
Soo qoray Katrina. Asalaamu calaykum kuu soo qoray.
Yaa kale, yaa kale ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa u ducaynaa oo faatixad u marnaa oo gabadhaas maanta ka farxinayo, Ilaahay inuu ka farxiyo, caafimaadkeeda qayb ka qaadanaya. Hadda waa caafimaad hawshani, ma ahan igu soo orod, ma ahan baashu way ka gudubtay. Waa baahanahay iyo cunto isiiya maahan. Qof nolol iyo geeri udhexayso labada kilila oo maanta la dhaqayo kilideeda qofkii ka qayb qaadanaya, intaanba inaan isla hadalna maysan ahayn. Dadkii madamiirtii maa Ilahay ka qaada ma garanayo wallaahi. Sadaqada xoolahaaga way barakaysaa maahane, xoolahaaga kama macnay meel cidlaa kuma baxayso. Maalinta aakhirana shafeecad ku helaysaa. Waxaanay la qaylinaya ma ahan nafteyda, ma ahan waxaan anu qof aan wato ma ahan, laakiin waa gabar miskiina oo walaashin. Haa, Maslax Cabdi waay. Haa, ku soco, asaga waay, ku dir farxad, farxad ku shir, asaga waay. Haye, yaa kale? Yaa wax ku darsanaya? Yaa wax u diraya? Waa gabar keliyaha laga dhaqo ee xanuunsan, ee ereyo qaldan iyo waxbaa yani lagula dhaqmay, xurmad maysan helin. Maanta dadkii ay ku soo cabanaysay isku dhidhiibay gashay, korkeeda in laysku caayay gaartay. Marka maanta waxaan codsanayaa labadaas maalmood kelidaha 2 maalmood waxaa isbuucii laba jeer waaye, labadaas jeer keliyaha loo dhaqo. Isbuucaas gudihiisa haddii wax loogu qaban waayo oo maanta ee dad wax u qabto oo ehelka ay weysana, dee Soomaali weyn bay fuuli doontaa. Wixii yacni qof culays ku noqda laba iyo saddex ma dhiman mogta.
M-Pesa ma haysanaa? M-Pesana la weydiinaya.
M-Pesa maya, M-Pesa maya, M-Pesa ma hayno, M-Pesa ma hayno. M-Pesa waa $1 iyo $2 waaye culayskeeda, laakiin waxaa waaye mas-uuliyaddeeda ma qaadi karto. Haddaa hayla waa siin lahaa. Haye, yaa kale? Yaa kaloo ku darsanaya oo u duceynaa oo faatixada u marnaa?
Eese waa la hayaa ee waxaa yaryarno wax laga bixin kara maaha.
Wax laga bixi kara maaha.
Wax yaray ku diraayo.
Hal hal seelo waa haysanaa, soo qabso.
Qofkiisa rabo Wax fiican inuu ku diro uu ii sheegi karaa, waa usoo diraa.
Seelo waa haysanaa, Mursal. Mursal. Mursal soo qabso. Khayr Allah ku siiyo Mursalow, kaalay $100 kaala qaada Mursalow. Hal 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 dhaqamo kaala qaado waa $70 waaye, inuu Ilaahay kugu shafeeco.
Luushe waa iga haysaa yaaba account soft code iyo numberkaba magacaba.
Mursal, Mursal, follow garay, follow garay Katrina, seelaha igu dir. Haye, ku socda, ku socda. Qof kasta waxa uu soo dirsado waa u sadaqo. Qof kasta waxa uu soo dirsado waa u sadaqo.
Katrina isu darbaa shaqan gal rabaa.
Haye Mursalow, khayr Allah ku siiyo. Gabadhaas waa xaalka waa dhegeysanaysa insha Allah. Ilaahayna kugu sharfo, Allah ku sharfo jidkan, Allah kuu fududeeyo, maalka Allah kuu barakeeyo, sadaqa wadii geeri furta Allah kaaga dhigo. Walaashaa baad caawisay, Ilaahay subxaana watacaala adigaan Allah ku caawiyo. Ku soco insha Allah, ku soco. Waxaad noo awooddo usoo dir, noona soo sawirkana ka soo qaad, ayada u dir si aan lacagta Jazaak Allah, jazaak Allah.
50 50 aan diraya insha Allah.
Ilahay khayr ha ku siiyo, maalka Allah ku barakeeyo, xoog Allah ku barakeeyo, sadaqada wada geeri furtana Allah kaaga dhigo. Jazaak Allah. Haye, yaa kale?
Iimaanka kaa qaad, lambaray soo qoranay ka hor.
Baaba la baloogayba, alla baloogay.
Haa.
Daymanay inay keliyaha ku fadhiistaan ka cabsamaysid miya markaad koombada hor dhiganayso gabar maskiin oo xanuunsan wixii loo aruurinayo? Ilaahu idin naxariisto Soomaali, Soomaali naxariista Ilaahay ka qaaday. Haye, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Nin walba waxa uu dirsada unbaa ka horreeya, ogaada. Nin walba waxa uu dirsado aa ka horreeya. Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya?
Bo waa iga haysayaa Mursal.
Yaa kaloo ku darsanaya? Sawirka uu ku soo diray isoo gudbisay aan lacagta ku dalbo.
Kana isla meeshaas iyo Rasiidkana isla meeshaas iigu soo celi, insha Allah.
Luush iyo Mursalankaa sugaa rasiidkooda, insha Allah. Haye, bobsiye, insha Allah Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad jeceshahay Allah.
Luush iyo waxba iimay soo dirin, ii soo dirta.
Way ku maqanta, way ku maqanta, way ku maqanta, way ku maqanta, way ku maqanta. Warre Soomaaliya, hal halka iyo laba labada iyo shashanta iyo nusnuska maa dirtaan, maa dirtaan? Billah calaykum. Aawo tiimkii halaalka diri jiray, laba labada diri jiray, naaga qooqan iyo islaamo nin iyo naag isfuulay lacag waa siinaynay oo uur lehe. Waa gabadhaas maskiinta oo noloshii geerida u dhexayso aan badbaadin. Hal isbuuc aan ka qaadano nolosheeda qayb ka mid ah. Hal isbuuc ha waa hal isbuuc. Lacagta dhan aan raadinayn waa hal isbuuc. Fiiriya, badbaadadeeda hal isbuuc aan ka qayb qaadano. Nus dollaraad uga qayb qaadan kartaa, $1 uga qayb qaadan kartaa, boqol waxaad awoodo. Wallahi waa kuu sadaqo. Adinkay naxariis idin tahay, mush inay maslax wax u tahay, adinkay wax idin tahay. $1 barta sadaqada sida loo bixiyo. Sadaqada laguu sheegayana waxaad adigu u baahan tahay oo bixiso, waxaad ka maaranto qiimo ma lahan. Hadda idiin sheegayaa, lacagta ugu fadliga badan sadaqa lagu baxsado waa midda aadan ka maarmin ee adoo u baahan aad qof walaala siisay. Ilaahay subxaana watacaala shaahiduu kaa yahay. Kun iyo maasaadana joogto, 500 oo qofoodaa maraynaa hadda iyo 50. Aawe, waa sadaqadiid waaye. Laakiin ogaada, yoom alcasab yoom albasar, maalin baa adiga laftirkaaga ay kugu imaanaysaa. Ogow, naxariista Rabbi lagama quusto. Maskiintaas Ilaahay dartiisa idiin hor fadhiisatay, hortiina ku oysay, intaasoo dhib ay soo martay, xanuun baa haya. Dhaqmada kilida aan dhaqayno ayadana ma weydin, annagaa u garanay. Fiirsada, ma uga faa'iidaysaan marka? Ma uga faa'iidaysaan? Ma uga faa'iidaysaan? Ku socda insha Allah, nusnuskii halalka bilaaba.
Katrina miga sabay. Waan kusoo diray, fiiri.
Lain kafartum laasiidanakum. Wallaahi dadka TikToka jooga ee jeesjeesaya ee dadka ku yani qabiilka iyo baktiga iyo qurunka kugu raadinaya ama qabiil ahaanta u caynaya ama qabiil ahaantaada qabiilkaaga waaya qofkan lagugu soo Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin waxaa dhici doonta, maalin waxaa dhici doonta riyadan TikToka lagu jiro ay dhammaan doonto.
Kaaya abo, kaaya, thank
Marka halkaad nafta kuusoo istaagto, yaa laytanii marka la yidhaahdo, markaasaa shalayga idin bilaaban doonaa. Ogaada, dadka masaakiinta ah jeesjeeska iyo edabdarrada aad kula dhaqmaysaan ka daaya, bilaahi calaykum.
Itura baa dhimala shaqa ku jira.
Waa mahadsantaha walaalkeeyo Mursal. Faatixadu mara, Mursal, faatixadu mara, afar faatixa Mursal mara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi rahmaan rahiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arrahmaan rahiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin, bismi illahi rahmaan rahiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, maliki yawmi ddiin, bismi illahi rahmaan rahiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, maliki yawmi ddiin, bismi illahi rahmaan rahiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, maliki yawmi ddiin. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Nus dollar soo dirtay, jazaaka Allah. Afartaas faatixo Ilaahay subxaana watacaala ha kugu yani qayr geliyo. Waxaad jecesha Allah ku siiyo. Meeshaa ka soo bixis bedel qarqab Allah kuu geliyo. Sadaqad wada geeri furta Allah kaaga dhigo. Jidka taaka taaka Allah kaaga dhigo. Risaqa waasac Allah kaaga dhigo. Cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo naxariis Allah ku siiyo. Adduunka nimco Allah kugu siiyo. Maalinta aakhirana janna fardowso Allah ku geeyo. Mursalow, jazaaka Allah. Haye, yaa kale? 40 qofood oo aamiin tirahda loo baahan yahay. Bobsiya, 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 bobsiya. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda.
Katrina waa kusoo diray, yaa iska fiiri. Hello. Maxaa ku dhacay?
Haa abaayo, ma dirtay?
Haa, waa diray. Iga fiiri.
Haye.
Katrina.
Haye.
Haya qoraxe, ha maslaxa kuusoo dirayba waa aragtaa, waa kaa haya kaa 70 iyo adi $100 waa.
100. Waxaana u rabaa, haa.
Aniga sawirkaa umaba jeedee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sawirka gabadha oo Ingiriis.
Anoo balar iga noqday waa lak waa saas.
Asaga ku noqonaa qolka ma aqaan is istaaga.
Waay. Anuga iga noqdo, anuu iga noqdo.
Wallah kaa noqdo, marka maxaa samaysaa? Ku soo celi mar labaad.
Maxaa kusoo celi?
Ceeliskiisa waxaa ku filan 70 iyo baalkii waayo kusoo dhaweey okiyaalahe anaa ku dhahayabe way taalaa meesha muhiimada rasiidka waa bolari iga noqonaa noo hasha iyo waxaysan.
Saliid baa kaaga daata telefoonka. Ku socda.
Yaan layscayn, yaan layscayn.
Haye. Saliid.
Khayr asugna waa degtay.
Abbaay, faatax may ma bixin bixin. Afar faatax.
Quruxdeeda aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo.
Afar faatax umar, afar faatax umar.
Taa mara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Afar jeer saliga nabiga. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad. Ilaahay subxaana watacaala waxaa jecesha Allah ku sii meeshaa ka soo bixisay bedel qarka Allah gulay sadaqada wada geri furta Allah kaaga dhigo. Miskiin baad caawisi, Allah ku caawiyo. Adduunkaaga nimca Allah kugu sada, awlaad haysta Allah ku xafido, haddaadan haysan awlaad ducaysan oo khayr qabta Allah ku siiyo, shaqada risaqa waasac Allah kaaga dhigo, nolosha Allah kuu qurxiyo, cimri dheer iyo cibaado suba Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala jirkaaga jir caafimaad qaba oo inta noloshaada ka dhiman farxad aad kula noolaato Allah ku siiyo. Maalintaada aakhirana janna firdaws Allah ku adduunka nimca Allah kugu siiyo. Jazaaka Allah baayo, wax ku dhibo Allah kuma tuso.
Aamin.
Cudur Allah kaa
Jazakallahu khairan. Aamin, aamin walaalkay. Aamin.
Intaas haya baayo.
Maslaxow.
Ah walaale.
Abu $5 soo diray, ma aragtay lambarka? Bal igu hubal.
Maxaa ku qoran?
Maxamed Xasan Cadaan.
Ah, waa arkay, waa arkay, waa arkay. Jazaaka Allah bow, jazaaka Allah khayr, Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay.
Muraadkaaga Muraadkaaga Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Haye, yaa kale, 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 yaa kale? Maasha Allah, boqorada Sweden $20 soo dirtay. Jazaaka Allah, muraadka Allah ku sal, waxaa jecesha Allah ku siiyo. Meesha ka soo bixi birqa waa sadaqad wada geri furta Allah kaaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa meeshaas maanta aad ka soo bixisay meel ka sarreyso ka qurux badan Allah ku gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkaaga Allah ku sahlo, muraadkaaga Allah ku sahlo. Sadaqada wada geeri furata Allah kaaga dhigo, sadaqada wada geeri furata Allah kaaga dhigo. Jazaaka Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah. Ii sheeg lambarkaaga baayo. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan isku tutusanahay, ii kaadi. Lambarkaaga muu diri kartaa, Katrina? Abbaay, baalka waa laga xiraa, waa woonno soo dira, afkaa saarin.
Wuu saaran yahay maslaxo, barafilkeeda ku dhufto.
Ka soo dejiyo, ii soo dira.
Intaa madaxeeda ku dhufto.
Haa, fiiriya kaas. Profile Maykan profile kuu saarmaya lambarkaaga?
Markii soo qora. Haa, lixda.
Kaas baa AVC ku leh?
Haa.
Haye, u soo dira, ii soo dira.
Waxa waaye 06705778.
Anaa soo qora, waa kaas.
Afar faataxa mara ubax, afar faataxa u mara ubax, afar faataxa u mara. TikTok intee ku dirta kontonkaas? Marka kontonkaas intee ku dirta? Soo qabso. Afar faataxa ubax u mara. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. TikTok kor soo qabso, meeshaa ku dirta sheeg. Afar faataxa ubax u mara. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim.
Waa bareefad.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قستي soo gal. بسم الله الرحمن الرحيم.
Afar jeer salliga nabiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina. Ubaxay waxaa jecesha Allah ku siiyo, muraadkaaga Allah ku siiyo, sadaqada wada geeri furta Allah kaaga dhiga. Haddaad awlaad haysta Allah kuu xafido, haddaadan awlaad haysan awlaad khayr qabta ubaxay Allah ku siiyo. Meeshaa ka soo bixisay bedel badan oo barakaysan Allah kuu geliyo, adduunkaaga nimca Allah kugu siiyo, aakhira janna firdowsi Allah ku geeyo. Ilaahay subxaana watacaala dartiisa sadaqada gabadhaas masaakiinta walaasha aad u siisay, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalka aad baxsata mid ka badan oo ka barakaysan oo ka khayr badan Allah ku siiyo. Ilaahay risaqa waasaca kaaga dhigo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah ku siiyo, adduunka nimco Allah kugu siiyo, maalinta aakhira janna firdowsi Allah ku geeyo. Wax ku dhib Allah kuma tuso, muslimkii gaalada hooyo aaba Allah kaaga dhigo. Jazaak Allah. Yaa kale, yaa kale, yaa kale u ducaynaa?
Iyo ka Fiiri ee TikTok inuu soo galaa laga yaabaa maslaxa.
Yaa kale? Waa soo saaray TikTok, waa soo saaray, waa soo saaray TikTok. Soo dhawaa inaad.
Ku salaamaya maslaxa, adiga iyo jamaacada.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawaa buu.
Waa from Australia, kangaroo weeyaan, waa 50 aan kusoo diray waalidkaaga.
Walletkayga haddaan ka fiirinayaa.
Insha Allah.
Weli ima soo gaarin, processing kaaga jirtaa. Ayaga waxaa ku tirahdaa iiga ii fasaxa ku dhinada.
Ha, waan arkaa processay ku jirtaa.
Yes, ima soo gaarin weli, haa.
Haye.
Marka 5 minute haddii laga joogo waxaa ku tirahdaa lacagta sii daaya ku dheh, horey kasoo daynayaan. Haddii kala dhow aday kugu soo celinayaan.
Haye.
Ku socda insha Allah, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Khayr badan Allah idin siiyo, muraadada Allah idin sahlo. Waxaan aad u jeedaan, fiiriya, adigu adoo caafimaad qabaad bixinaysaa, qofna asagoo xanuunsan uu kaa qaadanaya. Fiiri, qofka kaa qaadanayana wuu isku daaweynayaa, adigana lacagta aad bixinayso xanuun maanta ku hayo oo aad isbitaal u tagto oo isku daaweynaysa kuma hayo. Fiirso, qof kaa liito, xanuunsan, walaal ah, gabar ah, maanta aan cid ehel iyo walaal aan maanta garab siinayo hadda aysan u muuqanin, oo dhiiggeeda aan inta la bixiya, la dhaqo, lasoo sifeeya, lagu celinaya. Fiiri, dadka keliyaha laga dhaqa ma taqaanin? Abaa kaamirada dacbaar ka maqnaato way go'aysaa. Dadka keliyaha laga dhaqa ma taqaanin? Dadka keliyaha laga dhaqo xanuunkeeda waxaa dareemi karo qof arkay ama qof yaqaana, maxaa la dhahaa, caafimaadka, ama qof asaga laftirkiisa laga dhaqay bisaa fahmi kara. Makiinadaha jirka inta la geliyaa, dhiiggeeda o dhan la miiraa, dhiig kale lagu shubayaa, dhiiggeeda qulqul lagu samaynaya. Fiirsada, waa la sifeynaya, kaadidiyaa jirkeeda laga bixinaya. Marka ciriiri waaye, ciriiri waaye. Insha Allahu tacaala Ilahay khayr ha idin siiyo, waxaa jeceshay Allah idin siiyo. Inaan maanta gabadhaas annaga aan kilidaqeeda aan 2 isbuuc ka qayb qaadanno wax fudud maahan, waa wax fudud waaye ayadan, laakiin waxay u tahay wax weynay u tahay.
Dhiiggaada markii la dhaqaayo xataa tamartaa kaa tegayso, macdantaada hoos u dhacayso, awood badan ma lihid.
I know, I know.
Inta time pressurekaagaa dhacaayo, xaalado badan iska geli.
Dadka wax dhiibanaya baa u duceey, dadka wax dhiibanaya u duceey inuu Ilaahay khayr siiyo. Way kaa farxiyeen, Allah ka farxiyo.
Intii muslimaa khayr badan Allah siiyo, meeshay kasoo bixiyeen bedel khayr qabno. Waxay soo garab istaagteen, Allahna garab istaaga maalintii yowmil aakhir, adduunya aakhiraba. Intii awlaad la'aan aan awlaad baari Allah siiyo, intii awlaad haysatana Allah u deeyo, intii xanuunsanna Allah caafiyo.
Aamiin yaa rabbi. Haye, kanguru aan sugaynaa, kanguru aan sugaynaa insha Allahu tacaala. Isuga marka anigana xamar isuga. Ayadan inuu Ilaahay caafiyo oo Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, culayska Ilaahay ka dulqaado. Faatixadu mara.
Hal midaa ku darsanayaa oo maanta lacagta waxaa iga qiimo badan 40 qof maanta 400 aaba ku saarantihiine. Inta meesha igu daawanayso inaa faatixada ii martiin, dad afkooda la saaran yahaa jiro.
1500 ayadoo daawanaysaa timid, 400 soo harta oo caafimaad qabta, ducadoodaa rabtaa soo mahan?
Inta saaranba Ilaahay waxaan ka baryaa afkooda inuu ii aqbalo. Faatixada ii mara, dad qalbi saafiya ku jiro in Ilaahay galabta casirka qab laygu gaarinba waa xanuunka layga siibaaba.
U duceeye, faatixadu mara. Acuudu billahi.
Gabar walaashiina Soomaaliyeed dhibanahay, mustaqbalaa leeyahay, inaan lugahay ku istaagaa rabaa. Dunida shalay saa u shaqaysan jiray bilaadan uma baahneen, daruuftaa maanta meeshaasi keentay inaan ka baxaa rabaa. Aan sida shalaa u taagnaa cagayga mar labaad ugu istaago, saa shalay u kaadi jira u kaadiyo, shalay saa u qubaysan jira u qubaysto. Maanta hataa ma awoodin inaan qubaysto, biyo isku shubo. 8 bilood anaana korkay biyo taabsiinin oo iska tirtiran jiray, aan daraad inta istaabsiiyey ICU ligula cararay, koomaa galay.
Maqaskii igu dhegay meesii tubadii iga fashfashtay lagaa siiba hadda la yidhaha cajarkaa lagaa gelina haddana aa kurba igu hayso. Marka in Ilaahay tubadeydana caafimaad ii siiyo oo kasii dhaqda keliya ay kasii wato intaa heerkay ka gaara cagaygana ku istaagana waa rabaa. Faatixada ii mar.
Aadin salaamay masal caawa ku salaamay Katrina dhammaan caawa kor iyo hoos waa salaamantiis. Mali maqlaa?
Ha Cabdallow. Cabdallow, soo dhawaad.
Kaa qaad. Cabdaliyuki.
Soo dhaw, kaa qaadnay.
Haye, sheer badana waa liisoo sheer gareeye.
Haa, gabadhaana maalin dhawd kuu timaado oo wax badanna kaa sheegtay oo wanaagsan inaad u qabatay, dhibaato badanna sheeganaysa loo yani dad badanna ee intay u tagtay ku dhaheen maxaa la dhahaa yaana lagu kaa sawirin naga tag.
Niyo Maya, gabadhan waa aqaanaa.
Gabadha mista qaadnay.
Niyo gabadhan waa gabar walaashay adeertay ah, waa runtii meelaha yalyukaa sawiran lagu yiri aniga warka ma hayo taas, laakiin inay dhibaataysan tahay, inay keliyaha laadahay, inay dialysis u baahan tahay, inaysan waxba haysan, inay gabar gurigeeda joogto, inay dulsaar ku tahay, in abti adeerkeed oo waayeel oo wax usoo diri jiray usoo diro oo usoo diri jiray $600 bishii oo dialysis intaas oga.
Okay, marka Cabdallow, tolka ma u dhex gashay in adeerow?
Baaysaaka nisku kay dambes.
Haye.
Xalay markay ii timid tolkii waa ku dhiiqaysta.
Waa garta, waa la sheegay.
Waxaan ku tilmaamay lafta ayada ka dhalatay oo Sacad iyo kuwa abtiga u ahba inaysan Sacad ka tirsaneen xataa waa ku tilmaamay, ma fahamta?
Waa gartay.
Anoo ayada u doodayo ama u hadlay.
Waa gartay.
Gabadhan waxaan idhi haddaa wax kala weysid inaad era gaclaysa kelideedaa kuu bixina.
Way sheegtay, wallaahi billahi tallahi.
Ma fahamta?
Waa gartay.
Marka in adeerow gacli aniga shaksi aan ka ahay arrimaha keliyaha ma aha arrimo oo Arrimo oo qof oo cunto u baahan ama daawo u baahan oo yaroo paracetamol ama la daaweynayo ma aha.
Wax fudud maahan. Waa sax.
Soomaalinimaa lagu caawiyaa.
Waa gartay.
Soomaali annaga haddaan Habargidir nahay ama Sacad aan nahay ama Habargidir ba iska dheh, Soomaalida meeshaan keliyaha laga caawinayo waa garab istaagnaa.
Waa sax.
Xaqay u leedahay gabadhan in lasoo garab istaago, Soomaalida soo garab istaagto inaad
Oo sida annaga aan markii dadka aan Soomaalinimo ku garab istaagayno si lamid ah na ayadana gabadhaana waa Soomaaliya loo garab istaago.
Ha.
Warkaas waa cad.
Waa intaas.
Warkaas waa cad yahay, warkaas waa cad yahay. Hadda aniga kolleytaba waxaan samaynayaa isbuucii laba jeer baa keliya laga dhaqaa, Cabdallow.
Isbuucii laba jeeraa laga dhaqaa, lacagtaasna waa $150 labada jeer.
Haa, 150-kaas iyo trisboorkeeda iyo waxeedoo dhanna hadda anaa siinaayo, u haayo oo u aruuriyo dad uga qaaday oo muxsiniina. Haddii Ilaah yidhahdo labadaas jeer ee laga soo dhaqaayo wixii loo abaabuli karaa ha loo abaabulo. Wixii isku xir aad samayn karta, Cabdallow, samee, ama Soomaalinimaha wax lagu raadiyo ama ha lagu raadiyo qabiilnimo ha lagu raadiye. Haddii qabiilka laga soo quustay laftarkeeda Soomaalinimada ha lala aado oo wixii qabiilka uu bixinayana hala wixii wax la wada bixin kara maahan. Qof labada kiliyood laga bedelaya cayaar maahan. Sababta keentay inaad kilideedan kuu bixinaad tirahdana qof walba wuu dareemi karaa oo damiir leh. Ma fahmaysaa in isbuucaas
Sax.
Ololo loo sameeyo gabadhan, meel walba la tago, laga sheego, isku xir fiican la sameeyo dee.
War cad inaan helno isbuucaas wixii ka dambeeya gabadhaas, qaabkii gabadhaas waddanka inta looga kaxeeyo kilideeda iyo howlaheeda loo geli lahaa, Soomaalina u garab istaagi lahayd, haddaan xoogga saarno oo maanta aan usoo jeesano in wax laga qaban karaan aaminsanahay, sababtoo shay
Maslaxo, igu soo celi, teleefon ay soo galeen adeer, dhowr jeer igu soo celi.
Isbuucaas hadda keliyaha laga dhaqaayo, intii ay keliyahaas dhaqanayso, inaan halkaas isbuuc inaan ololo samayno, ololahaas aan samaynayno ay noqoto ololo aan gabadhaas ku taageerayno oo dadkoo dhan aan la wadaagayno oo qol walba laga sheegi doono. Haddii isbuucaas ay dhammaatana kadibna ololahaas loo fadhiisto magaca Soomaali weyn oo ciddii ka maqnaata aysan Soomaali ka tirsaneen, barnaamij aan u samayno. Tolka waxay sii karaan ay ugu dari karaan ha ugu daraan, hala shir yimaadaan. Ummadda muslimiinta waxa laga qaadan kara ha laga qaado si public ah. Gabadhaas aniga waxaan aaminsanahay haddii loogu istaago oo daacadnimo ku jirto oo qof walba oo qol weyn u furan yahayna oo arrinkaas uu ka dhawaajiyo oo meel madal ah oo laysugu yimaado la wada samaysto, gabadhaas waxaan aaminsanahay inaan badbaadin karno. Kuwii hore loo badbaadiyena ka mid.
Nio Maslaxo, gabadhan saaka
Masla waa ku dirayaa akoonka, waa ku dirayaa lacagta.
Saaka xalay waxay ii timid ayadoo looga sidato. Loogadii waxay dhahday, loogadii waxaa u baahana inay ii soo saartid. Waxaan ku yidhi in adeer gacalis, aniga waa kuu soo saari karaa, laakiin waxbaa kaaga hallaabay. Looga oo aanan giftiro loo sheegin oo ummad qolol waaweyn la geenin, haddii oo meeshan lagu soo saaro lacagta u baahan tahana ay lacag badan tahay, wax micno ay soo kordhinaysa male, waxbaa kaaga hallaabay. Loogadaas waa iska celinaysaa, wax ka jirana ma lahan ku yidhi. Midda kale, gabadhaana horta in adeeroo gacali hal habeenaa kaa xiga. Maslaxow, waa in adeerta waxaan kaa rabaa, maadaama gabar in adeerta ay tahay, hal habeen baa kaa xiga aniga, maadaama curadkii ciddana aad tahay, nin Soomaaliyeed oo meesha Soomaali u fadhiyana aad tahay, Idris Beebana aad isku fiican tihiin. Gabadhan meel allaala meesha u geli kartid, qof allaala qofka la kaashan kartid, fasaxa u tahay inaad cid aniga iga dambayso aa u weydiinaysidna male fasaxaas. Way maqlaysa?
Absolutely. Maslam koolu ku jiraa malaynaa ka soo baxa. Absolutely.
Haa Cabdallah, waa ku maqlaayay. Aniga intaas waa waajib cala Allah oo saaran waaye.
Nooduna waxay ahayd yalbaaro.
Waa diyaar, waa diyaar xaggayga, insha Allah diyaar waaye, waa samaynayaa, waa samaynayaa.
Marka in adeero gacal iyo booskii aan u taagnaan lahaa, gabar Soomaaliyeed hadday ii timaado, gabar Habargidir hadday ii timaado, gabar Ceer hadday u timaado, boosashkaasay taaganta maanta guri qolkaagayna joogtaa ee gurigaaga.
Ma insha Allahu tacaala.
Aniga waa waday, meeshaa gey karana waa geeyey, ummad badanna waa ula hadlay. Gabadhan arrinkeeda 2 sano ee xoogaa soo jiitama in adeer.
2 sano ku bileeda.
Maanta ha maanta anigoo magaca ilaalinayo oo beesheeda ah, gabadhan xuquuqdeeda ma raba inaa baabi'iyo, ma fahamta?
Waa sax.
Aniga cid, aniga Cabdulyuki aa la yidhahdaa, cid aan u hoos fadhiyo magaceyga iyo aragtideeda iyo tolkeyga waxa uu qaban lahay ummadda Soomaaliyeed cida u daba fadhiya ma leh. Afkeyga iyo xoolaheyga baana iskale.
Waa sax.
Xor baan ahay aniga inaad ma maqlaysa?
Sax.
Gabadhaas cid allaale ciddaa u geli kartid, meel allaale meeshaa geen kartid, cid kaasoo daba hadli karto, cid waxa ku dhihi karto, cid qolkaasoo furo karta ma leh.
Ma insha Allah khayr, insha Allah khayr, insha Allah khayr. Intaasna waa samaynayaa aniga karaankayga iyo awoodeyda, adinkana lidinkama xiga sameeya. Qof walba xil baa ka saaran. Aniga awoodeyda ugu xooga badan waa saari doonaa gabadhaas insha Allahu tacaala. Faatixadana noo mara qof walba inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuunka haayo iyo kulaylka haayo iyo dhibka dul saaran inuu Ilaahay ka dul qaado. Khaasatan gabadhaas lacag keliya wax uma tartee, faatixada u wada mara kulligiin saa u dhantihiin in Ilaahay
In adeero gacali faataxada loo maro gabadhan. Heer waxaan gaaray xajka markaa joogay yoomul carafa, ummaddii wixii culamo joogay iyo wixii Soomaaliyeed inaa meeshaas oga soo duceyno, ma fahamto?
Waa gartay.
Aniga wixii karaankayga aan u qaban kara gabadhaas waxaan ka akraday ma leh. Gabadhaas waa in adeertay, waa walaashay, cid iiga sokaysa ma leh maanta.
Waa sax. Marka waxaa samaysaa Cabdallow, adiga laftirkaaga qaybtaada ka qaado insha Allahu tacaala. Aniga kaliga Yaa culayska lagu wada daynin, laakiin aniga wax aan ka hagran doono fiiri wax aan ka hagran doono, wax aan ka hagran doono, midaan isku fiicanna iyo midaan isku fiicnaynba, Soomaali oo dhan meel kasta kor, anna meel kasta waa kori doonaa.
Aniga diyaar ah. Maya, aniga diyaar aan ahay in adeero gacali ninka la yidhahdo Idris
Olola aan u samayno, aan iswacno, barnaamij aan u samayno insha Allahu tacaala. Mas-uuliyaddaas insha Allahu tacaala dadka dhan way ka wada dhexaysaa, laakiin aniga culayska isaaran waxaa waaye inaan ziyaado tilaabo dheeraada inaan sameeyo, laakiin garab aan u baahanahay, halays garab istaago insha Allah.
Maya, Garabka in adeero gacali garab meeshan annaga waxaa nugu matalo nin la yidhaahdo Daahir Cabdulla Calasow.
Hadda kahor waa u geeyey, waxaa laga yaabaa in uu hilmaamay. Ninkaas waa iska busy, shooladiis waa iska kacsan yihiin, waa og tahay. Asagana dibaa ugu celinaynaa. Ninka la yidhahdo Anasna waa ula tegaynaa. Gabadhan ninka la yidhahdo Idris Beb waa ula tegaynaa. Meel allaale inta qof walba oo Soomaali oo muxsiniin waa loo geenaya in adeer ma fahanto. Maalintaa Daahir u baahatay, Daahir cid kaa xigta male, waa nin in adeerka ah.
Maydaan waa isnaqaan.
Ha qolkiisa wicitaan iyo wax walba waa dhihi kartaa.
Anas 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 lambarkiisa noo raadi, dhinaca Anasna aan marna insha Allah, taasaa waa muhiim.
Anas Anas anaa raadinayo, Idris Bebe iyo Iyo Daahirna waa wada tegayna.
Koowaad. Idris Bebe anaa keenaya. Insha Allah. Haye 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 naadir.
Aya guuleys inaad.
Jazaak Allah. Okay. Okay guys, waxaa samaysaan marka faatixada noo mara, faatixada u mara gabadha faatixada u mara, hal mar faatixada u mara oo biniye ah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Afar jeer salliga nabiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kulligii waxaa idinka codsanayaa si Ilaahay dartiis ah inaad aamiin usoo qortaan. 40 qof aamiin hadday tiraahdo, ducadaas aqbal waaye. 40 qof ha soo aamiinsato, aamiin soo wada dhaha kulligiin. Qof kastana xilaa ka saaran faatixadaas. Qofkaana faatixada marin ha maro afar faatixo, xaq laydinku leeyahay waaye, guta insha Allah, si markii adigoo dhib kugu dhaco adigana kugu maro. Yowm alcasab, yowm albasar, qof kasta maalin buu leeyahay, ogaada. Qof kasta maalin buu leeyahay, ogaada. Lambarkeeda ma la ii soo diray?
Midaan Midaan ku darsanaa.
Saaran yahaa la yiri.
Haye, ii soo deji.
Reer tolkey meeshaan kala hadlaya.
Ku soco.
Reer tolkey waxaan leeyahay, Ilaahay caafimaad idin siiyey. Gabadhan waa gabar walaashiina, caafimaadkaa haysataan ma haysato. Waxa allaala waxaad awoodaan adinkoo oo maanta gurigay joogta oo guri in adeerkiin keyga hadday timaado, midka Maslax hadday timaado, waa isku mid. Maslaxa nin Yahuudi maaha, nin ee dhala maaha, waa nin curadka cidda ah. Soomaaliyu meeshaas u fadhiya, magacana wuu wataa. Ilmadeeryaal oo gacaliya, caafimaadkaas Ilaahay idin siiyey. Gabadhaas walaasheen ah caafimaad darro bay meelaha la wareegaysaa, way la taaganta. Ma aha ayada waxay dalbatay, ayada ma aha waxay dooratay. Ilaahay baa waxaas ma aragtay ku riday. Way dadaalaysa. Waxay meeshaan u timid waa waxay anaga naga weysa. Ilmaadeer Maslax oo maanta habeen aan oga sakeeno, waxay gurigiis u joogto waa waxay guryihiina u joogtay oo u wareegaysa wax u qaban weysa. Hadda gabadhaas Soomaali ayay koraysa, lacagta u baahan tahay waa 70,000. Culayska haddii laydinka qaado oo dhinac laydinkaga qaado, qaybta idinku soo aado bixiya, wixii kaleetana Soomaalideeda la qabtaa. Soomaali annaga waa intaasaa caawinaa, qolalkeenaa ku caawinaa. Shalay keliya laba qofood oo waa ogeedeen oo aanan Hawiye ahayn aan ku caawinaya qolkayga. Sidoo kaleetana gabadhan waan la caawinaya. Dad Soomaali, dad muxsiniina, dad wanaagsan, dad dadka jecel, dad aan qabyaalada iyo quran ku jirin baa ku jira oo wanaagsan oo muxsiniin ah. Gabadhaas dhaafa, iska daaya gabadhan. Gabadhan ducaa idinkaga baahanta. Qofkii wax siin kara oo jeebka gacanta u gelin karana ha u geliyo, qofka kaleetana ha u duceeyo, qofka waxba siinayna afkiisa ka qabsado. Waa mahadsanta.
Oo Ilaahay looga boqo aad iyo aad.
Ilaahay caafimaad taam wax ku siiyo, caafimaad wax maaragtay dheedheela ma waa kuu soo diray Maslaxa, akoonka waa ku dirayaa. Rasiidkana waa kuusoo diray. Lambarka gabadhana waa kuu soo diray.
Haye, okay, ii kaali marka.
Salaad kasta baa duceysa, keliyaha wax dheeldheela ma aha. Insha Allah, walaa gabdhihii Soomaalida keliyihiiba cudurka keliyaha waa aad bay ugu soo bateen, subxaan Allah.
Baay, tasbiixda maba dhigaba, tasbiixda maba dhigaba baa. Ilaahay mar walba Ilaahay baa ku xiranahay.
Insha Allah, one day Ilaahay aqbal bay noqonaysaa dacwada, Ilaahay ku aqbalaya.
Dina wax
Gabadhan Katrina, gabadhan life u arkani. Gabadhan kaamirada marka looga jeedo islaan weynaa loo malaynaa, laakiin gabar yar.
Way ku sheegtay wallahi, way ku sheegtay.
Ma waa Gabar yar, xitaa inta xitaa gabar yar way egtaa, wallah gabar yar waa.
Qof jiro ee daawo ku socda iyadoo ah weliba inay weli yartaa loo jeedaa.
Xanuun hadduu meesha imaado, yaraan iyo weynaan ma taalo, quruxdaadana waa dhumaysaa.
Saasaan beenahay, saasaan beenahay.
Aniga sokorkii kor ay dilay, keliyahan ay tiray, indhaha xataa waa iga dhaceen, ishaa waxba uguma jeedo. Waxaa isku dad baa saasaa u dhahaya halkaa il waayo.
Aniga waa idinka sii tagaya. Gabadhan walaashay midaa kula dardaarmaya inaad ereyga caliso, wax walboo lagu yiraahdo dantaada maqaar iigu saaxo, qofna waxba ha ka sheegi. Wixii lagu yiraahdo iska laq, indhaha iska fiirso. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta tolkaa ah oo wanaagsanaa badan, iyo inta tolkaa oo wanaagsanaa badan, waa kas.
Waa mahadsantahay inaad
Hadal hadal mamasiyo lagaga
Kii fiicanna ka qaado, kii xunna ka aamus, kii xun yuusan kan fiican kugu dirin.
waxa mamarsiyo lagaaga dhigi doono yuusan kaa tegin.
Ani qof inaan wax ka sheego diyaar uma ihiba.
Aniga xalay waa ogeed madaxaaga u dhiiqayst.
Waa ogahay.
Aniga nin aniga nin tolkiis
Sheegta wallahi waa ku ammaanaysa.
Qof walba caadi iga hor imaada xataa waa u sheegaa. Ani iska daa adoo iga maqan, aniga leef xataa iska dhaafee, caadi xataa qofkaan wax ii weydiiye waa sheegaa. Libintaadana ma qarinaayo, maslaxna kadaalika libintaada ma qarin doono insha Allahu tacaala. Aniga qofkii maalin wax ii qabtay asaa hooyo iyo aabba ii ah.
Aad u weyn, aad u weyn.
Abaal la'aana ma aqaan aniga asaa waalidii.
Maalmaha bini'aadmiga la kala bartaaba aba markaad jiran tahay weligaa iyo markaad baahan tahay bini'aadmi la kala bartaa.
May maanta
Inta ka horeysa kan ku necab, kan ku jecel ma kala baranaysa.
Kii ducaa igu garab istaago, ducaani xoolo keliya ma rabo. Kii ducaa ii awoodo, ducaa igu garab istaago. Kii xoolo ii awoodo, xoolaha igu garab istaago. Kii hadal ii awoodo, hadalkiis waxay taraayo igu daba istaago. In wax walba waa u baahana kii igu caawiyo.
Maya.
Yolbaara. Aniga qofa saa qabsa ayay soo qabso. Haddaan ku daayo Kadriina lama dhaho soo qabso.
Diyaar, diyaar.
Xalay sheekadaas maxay ahayd marka? Macnaha ma ii sheegti?
May, walaa xalay waa soo galo, waanu ku jiray ee markaan gudaha galo wuu go'aayay. Aroosaa liiga wacan jooga markaan gudaha liiga waco.
Weligaa Weligaa ma maqasha qaan ma reexaan waa qaaxa kugu maqan.
Ha, laakiin xalay waa maraan wax soo dira ma arkin. Ma ujeedin adi.
Hari ma Ani Hari ma, hari ma.
Ya? Haddaa liiska giftiga gifti aniga aan leeyahay laga waayo, dembiyaa leeyahay.
Giftiga soo diray ah.
Haa, ma arkin.
Wallaahi inaad shilis.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Ilaa waa da ani ubax baa shil iga dhigay isoo qabo.
May, ubax maya, ubax maya, si fiican gadaal ugu noqo.
Way duubantaa taas, way caddaa.
Ani kaama cararayay, gadaal u noqo.
Inta wax dirtay Ayay inti wax dirtay way caddaa. Inti wax dirtay shilin lagaama hayo, shilin shilin. Aroos aan jooga aroos kusoo qoraysa, aroos aan jooga.
Ka hor intaana
Aroos aan jooga.